Laakiin aan soomaynin oo bishii Ramadaan intuu dhalata aan soomin, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay, qofka bisha Ramadaanku u dhalatay aan loo dambi dhaafin, Ilahay naarta ku fogeeyo. Jibriil baa wuxuu leeyahay aamiin. Jibriil baa wuxuu leeyahay aamiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo raba inuu khudbeeyo mambarka fuulay. Markuu mambarkii fuulay ayuu saddex goor wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex goor baa aamiin tiri, maxay ahayd? Jibriil baa wuxuu yidhi buu yidhi qofkii yani waalidiinta, qofkii waalidiinta waalidkiis soo gaaray, hooyadiis aabihiisbu soo gaaray oo aan loogu dambi dhaafin, labadaa waalid yani ubaarin samayntooda wanaagooda aan loogu dambi dhaafin, naarta Allah ku fogey. Aamiin buu yidhi. Nabiguna aamiin buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid ahay qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo qadqaado magacayga, qofka magacayga lagu soo qadqaado oo aan ugu sallin, naarta Allah ku fogey. Nabiga calayhi salatu wasalaam aamiin buu yidhi. Qofka soonkana saas oo kale weeyaan. Marka qofkii bishii Ramadaankii u dhalatay oo aan soominay, waxa weeye qofka isaga ah Ilaah u toobad keeno. Weli jaanis baa haysataa, 10 bari baa ku haray. Ilahay subxaana wa taala toobadiisa furan tahay. Wuxuu nabiga, wuxuu Allah subxana wa taala leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Kuwa ku xadgudbay naftooda oo dunuubta badan la yimi oo dhibta badan la yimi oo yani had iyo goor dambi ku jirayo, laa taqnatuu min raxmat illaahi, Ilahay subxaana wa tacala naxariista ka quusanina. Qofka mu'minka ahi Ilahay naxariistiisa inuu ka quusto ma ah. Toobadkeenku waa furan yahay. Waxau nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: ina Allaha yabsudu yadahu bileyli. Ilahay subxaana wa tacala habeenkii gacantiisa ayuu fidiyaa, gacantiisa ayuu fidiyaa Allah subxaana wa tacaala, gacantiisa ayuu fidiyaa liyatuuba musii'u nahaar, si u toobad keeno qofka. Yani habeenkii gacantiisu Alla fidiyaa si u toobad keeno qofka maalinta dambiga galay. Maalintiina waa fidiya Allah subxaana wa tacaala gacantiisa si u toobad keeno qofka habeenkii dambiga galay. Toobadkeenka Allah subxaana wa tacala way furan tahay. Bal nabigu waxa uu tilmaamay qofku Allah subxaana wa tacala inuu ku farxo qofka u toobad keena. Nabiga calayhi salaatu wasalaam farx Alla farxayo tusaale ka bixiyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani qof tusaale ka soo qaaday, wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay qofka toobad keenaya, Allah waa ku farxaa sida qofkiin u farxo qof meel bahgooya a marayay, meel bahgooya u maraya oo baadiya u maraya, markaasuu geed seexday, wuu soo kacay, markaasuu wuxuu arkay hashiisii ay u saarnaayeen biyihii iyo cabitaankii oo meesha ka maqan. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey. Geed hoostii buu seexday isagoo yani oonay gaajin lafla ah, dhimasho sugaaya. Hadhow indhihii kala qaaday, mise hashi meesha bay taaganta. Markaasuu farxad awgeed wuxuu yidhi: Allahuma anta, allahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Ilaahayo addoonkaygii baa tahay, anaa rabbigaagii baan ahay. Akhta'a shiddat alfarx. Ninka isaga wuxuu u gafay, gaf buu sameeyey farxad awgeed. Allahuma anta cabdii buu yidhi, Ilaahayo addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, ana rabbigaagii baan ahay. Ninkaasi farxad awgeed buu gafay. Sida qofkaas u farxay si ka daran buu u farxaa buu yidhi nabigu Ilahay subxaana wa tacaala haddii qof uu toobad keeno, haddii qof uu toobad keeno. Bal waxaad garan kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noogu warramayay nin ummadii hore ka mid ahay 100 nin dilay, 100 nin buu dilay, 99 nin buu dilay, 99 nin buu dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, magaalu soo galay, wuxuu yidhi: yaa yani addoonka u cilmi badan meelaha yaa jooga? Qof cilmi badan ma jooga? Qof cilmi leh ma jooga, aqoon leh? Nin iska cibaadaysto meel isaga jiro baa loo geeyey waan aqoon badan laakiin cibaadaysta. Markaasuu wuxuu yidhi: 99 qof baan dilay, fahal lii tooba, toobad ma leeyahay, ma toobad keeni karaa? Ninka wuxuu yidhi: maya, toobad kuma furna. Qoortu ka gooyey, 100 buu ka dhigay. Ila nin aqoon lama ahayn. 100 markuu dilay buu dadkii magaalada u tagay, wuxuu yidhi: waxay tustaan qof aqoon leh oo meelahan jooga. Nin baa loo geeyey, markaasu wuxuu ku yidhi: 100 nin baan qoorta ka gooyaye, tooba ma leeyahay? Maxaa dhexdiin yani in kala teedaya adigii toobada, maxaa nin kala dhex gelaya? Ilahay toobadiisa furan tahay. Maxaan sameeyaa? Magaaladan aad dhibta ku gashay isaga tag, magaaladan aad dhibta ku gashay isaga tag, magaalo heblaaye aad, halkaas waxaa jooga unaasun yacbuduuna Allah, kuwa la caabuda ayaa jooga. Wamaca dalika fiicanta qofku meelaha dambiga ku galo in isaga tago. Ninkii waa dhaqaaqay baa lay, waa socday, waa socday, safarkiisii buu galay. Dhexdaa markuu sii maraayey, dhexdaa markuu sii maraayay baa geerida u timi, waa dhintay. Fa jaa'a malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab. Malaa'igtii waxaa timi cadaabta oo u qaadan lahayd, ahlunaar weeye odhanaysa, iyo kuwa jannada geyn lahaa ayaa meesha yimi. Meeshiiba ku doodeen: ninkan isaga ahi ahlunaar wey, waa qaadanayna, iyo ninkan isaga ahi waa ahlujanna, waa qaadanayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag u soo diray fii suurati aadamiy. Ilahay malag soo diray, yani ninkan waa toobadkeen u fiirsaday ah, maadaama malaa'igtii ku doodayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag dhexdhexaadiyo u soo diray oo suurad ibni aadam leh qof laga soo dhigay buu yimi. Malaa'igtii weyn waxay: maxaa ku doodaysaan? Waxay yidhahdeen: ninkaani jaa taa'iban, isagoo toobad keena buu yimi, jannuu galaya. Kuwana waxay yidhahdeen: maya, ninkaani 100 nin buu naar buu galaya.
Malagii wuxuu yidhi: qiisuu maa bayna alardayni, labada dhul, dhulku u socday oo dadka fiican joogaan iyo dhulku ka yimid dadka xun ay joogaan wax ku laayay, qiyaasa, miduu u dhawaado ku dara, miduu u dhawaado ku dara. Faqaasuu, dhulkii bay qiyaasay mari. Marka waxaa nabigu leeyahay: faawxa allahu ilaa hadihi an tabaacadii wa ilaa hadihi an taqarabii. Ilahay subxaanahu wa tacala dhulkii buu waxyooday. Ilahay subxaanahu wa tacala baa dhulkii amray meeshuu u socday isu soo dhawaato, meeshuu ka yimid an tabaacad inay kala fogaato. Way qiyaaseen, waxay heleen inuu dhow yahay dhinacii u socday oo toobadkeenka ahaa. Waxaa qaadatay marka malaa'ikatu raxma qaadatay. Riwaayadda qayb ka mid a xadiiska wuxuu leeyahay markuu sii dhacayaba intaas wuxuu isu tuuray dhinacii maaragtay u socday oo malaa'igta yacni dadka fiican joogeen. Saasaa ninka janna ku galay. Ilahay baa la doonay marka inuu qofka isagaa janno galo. Toobadkeenka uu toobad keenay buuna jannada ku galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wallahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi. Ilaah baan ku dhaartay, anugu ilahay baan dambi dhaaf weydiistaa oo ilahay baan u noqdaa maalintii keliya 100 goor. Ka war nabiga calayhi salaam. Haddaa waxaanu sheegnay inuu nabiga loo dambi dhaafo dembigiisii hore iyo kii dambaba, wamaca dalika wuxuu leeyahay 100 goor baan maalintii ilahay toobad keensa, ilahay subxana wa taala dambi dhaaf weydiistaa 100 goor. Marka nabigu wuxuu leeyahay ilahay toobad weydiista 100 goor. Nabiga hadduu weydiista, inaga maxaa marka naga malaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Marka xilli walba Sheekh, waxaa ka wadaa toobadu way furan tahay.
Toobad waa furanta marka.
Laakiin Soomaalida waxay dhahaan qofka dila xataa hadduu kabcada tago dhiiggiisa.